Salaamayaa marka hore ummadda muslimka ah, gaar ahaan waxaan salaamayaa mujtamaca ummadda Soomaaliyeed ee kasoo kala jeeda shantii dowlad deegaan ay Soomaali Maxamed kasoo jeeday. Waxaan salaamayaa Soomaalida dowladda Kenya, dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaan salaamayaa Soomaalida dowladda Jabuuti. Waxaan kaloo salaamayaa Soomaalida koonfurta Soomaaliya, Itaaliya Soomaaliyaan salaamayaa. Khusuusiyan iyo khaas ahaanba waxaan salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa saddexdaa nin ee halkaa ku sawiran, mid waxaa la yidhaahdaa Faysal Cali Waraabe, dadku way yaqaanaan. Ninkaa dhexna waa ninka madaxweynaha dalka ah ee Muuse Biixi Cabdi baa la yidhahaa, kana Cabdiraxmaan Cira la yidhahaa. Labada nin ee xaggan xiga ee madaxweynaha iyo Faysal waa laba nin oo marna habar wadaaga, marna isku abtiya, marna ilmaabtiya. Cabdiraxmaan Cire iyo Muusena marna waxay noqonayaan ilmaabti, marna isku abti bay noqonayaan. Oo Cabdiraxmaan baa Muuse abti u noqonaya xagga magaca guud ee Garxajisnimo. Haddaba Muuse iyo Faysal iyo Cabdiraxmaan ummaddii wax loo qaban lahaa iyo dalkiiyo dadkii wax loo tari lahaa ee wax loo qaban lahaa ee wax loo hagaajin lahaa, geerna saqan shantii sane ee madaxweynuhu xukunka hayay ay muddadii kaga dhammaatay, sidii laysku jiidjiidanayay, loo murmayay, laysku hayhaystay, dee waqtiga ku dhammaada. Dee waxaan doonaya inaan fasilo waqtigii Axmed Siilaanyo ayaa dowladdii Axmed Siilaanyo soo saartay sharcigii furista ururada ee maxay ahaydey dowladdii Udub ay samaysay bay dowladdii Kulmiye ee Axmed Siilaanyo wax ka beddeshay, oo halkii ay dowladda Udub ay ka ahayd shantii sanaba mar in ururada siyaasadda la furo, ayaa dowladdii Axmed Siilaanyo Kulmiye waxay ka dhigtay 10kii sanaba mar. Waa halkii saacadda siyaasadda uu ka soo geli doono Cabdiraxmaan Ciro iyo ururkiisa Waddani. Waxaa dhacday waktigii Cabdiraxmaan Ciro soo galay saaxadda siyaasadda ee uu furtay ururka ama xisbigan maanta Waddani la yidhaahdo, maxay ahaydey, waktigaasi ku beegnay ha ku beegnaato. Waxaa dhacday jibbadan xisbi furashada iyo xisbi marun ma yeelata iyo guddoomiye xisbi marun ma noqoto iyo hankaagii siyaasadeed marun ma gaadhay baa odayga madax martay iyo ciidankii la socday iyo taageerayaashii la socday iyo magaranaysa bulshadii ku lamaanaydee dee magaranaysa waxani ay jibbadu la ahayd jibbo weyn ayaa waxaa waxyaabihii hoos marayey ee ay ka hadlaayeen ee meesha yaallay waxay ku ilaabeen furashadii xisbigoogii oo ururkii ka soo gudbay oo xisbi noqday oo magaranaysa hankii ay lahaayeen, magaranaysa maxay ahayd himiladiisii soo muuqatay si yaroo fududoo ay ku heleen de magaranaysaa maxay ahayd xisbinimadii iyo ururnimadii oo magaranaysaa maxay ahayd dee nasiibku siiyey ayuunbaa jibbadii madax marta. Odaygii dowladdii Axmed Siilaanyo wuu hoosaasiiyo 2 sano ku xariiqay oo aanu xaq u lahayn. Shantiisii sano Axmed Siilaanyo u dhamaystay, 2 sano oo aanu xaq u lahayn oo gelaya muddadii 10ka sane ee xisbiyadu ay liisanka haysteene Cabdiraxmaan Ciro ku xisaabtami lahaa ayaa loo hoosgeliyey. Ila waxa weeye waa markii ugu horreysay uu urur furto ama uu xisbi furto, waa loo yara qariyey. Wax weynba shiddo weynbay kama soo qaadin, waana waqtigiisii oo la cunsiinayey. 10kiisii sana 2 sana halkaa laga cunsiiyey. Axmed Siilaanyo dowladdiisa 7dii sane ku baxda. Tii Muuse Biixi baa la doortay. Tii Muuse Biixi oo 3 sano oo baaqiya, 2 sano Axmed Siilaanyo shantiisii sano ee magaranaysa Muuse la dooran lahaa ayaa laba Axmed Siilaanyo loogu dara. Kabacdii 3 sano baaqiyo halkaa yaalay buu Muuse maxay ahayday dee xukunkii maxay ku soo gala. Ha kuba soo galo sharciga de marka lagu xisaabtamayo. Siilaanyo 5 sanaa la doortay, 2 sano dheeraada lagu dara. Madaxweyne Muuse iyo dowladdiisii doorashaa dhacdo, Muuse Biixi baa la doortay.
5 sano lagu dhawaaqa. Labada sane saayidka xaggay raacayaan? Ma xisaabta Muuse Bixi bay raacayaan? Xisaabta dowladda Muuse Bixi bay raacayaan. Markaa xisbigan Kulmiye ee uu Muuse Bixi garwadeenka u yahay, ee Wadanina xayga ka yahay, Ucidkuna xayga ka yahay, ee liisanada ay sitaan min 10-ka sano ay tahay, ayaa labadii sano ee Siraanyo dee magaranaysaa aanu xaqa u lahayne uu magaranaysaa nimankan waktigoogii kasoo goostay, dee waxay raacayaan saddexdan siyaasiya meesha kusoo hadhay, magaranaysaa time xileedkoogii ay tartami lahaayeen. 2 sano oo halkaa ka raacsan ayaa ina Biixi la doorta. 7 sanay sidaa madaxa kaga jarta. Ha kaga jarto, maxaa baaqi noqday 10-kii sane ee liisanada labada xusbi, maxada xusbiyadu ay kala lahaayeen? Waxaa baaqi noqday 3 sano. Muuse Biixina shantiisii sano madaxa ka jara, 2 sanaa loogu xariiqa. Halkaa maxaa total ka soo baxaya? Xisbiga xaakinka Kulmiye shahaadadiisii xisbinimo ee 10-ka sano ahayd iyo labadiisii teeram ee uu ku tartami lahaa, midna muddo kordhin buu ku qaata oo magaranaysaa ku samaysta, midna maxay ahaydee doorashadii codaynta ee magaranaysaa maxay ahaydey loo dareeray ee loo codeeyey buu ku helay, oo shantii sane ee hore ee dhammaaday saasay ahaayeen. Laakiinse xukuumaddii Siiraanyi iyo tii Muuse waxay kala qaybsadeen shantii kale ee ay doorashada caadigaa geli laayeen. Markaa maxaa meesha timi? Waxaa timi jahli siyaasadeed oo Ciro ka haystay nidaamka maxay ahaydey siyaasadda, waxyaabo fara badan oo magaranaysaa aan magaranaysaa maxay ahayday u dhammaystirnayn oo siyaasaddii xaggii guud kaga yimi, waxyaabo fara badan oo u dhayalsanayay oo hoos maray. Kabacdi maxaa meesha timi? Waxaa meesha timi jeegaantii inay shirto, jeegaantu ay isqaybiso, kabacdi Xirsigaab iyo duulu wato loo soo diro siday u jahwareerin lahaayeen siyaasadda Wadani iyo siyaasadda Ciro iyo waxyaabahaas oo lagu soo dhex tuuro, sida geernasa ku gelin lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro ee magaranaysaa maxay ahayday siyaasaddiisa u khalkhalin lahaayeen, iyagoo maxay ahayday maxay abeeso hoosta iska ogiintii oo kalaa, oo magaranaysaa siyaasad kulmiyeysan dee magaranaysaa maxay qandaraas ay soo qaateen lagu soo diray ayay kusoo galeen Waddani. Odaygii Ciro daacad bay iskaga dhigeen, niman soo cadhooday bay iskaga dhigeen. Aw Ciro ahaa waxyaaba fara badan kamuu fiirsanay. Muddo yar markay la joogeen ee ay magaranaysaa maxay ahayday la yara baalixooftoodeen, ay la yara qaylqayliyeen, ay dee magaranaysaa mucaarid la jira ay iskaga yara dhigeen, odaygii Ciro ahaa wuu is wada dhiibay. Raggii siyaasaddiisii uu wax badanna ka qarsan lahaa, wax badanna magaranaysaa maxay ahayday dee haysan lahaa buu miiska u soo wada saara. Si yaroo sindalaqa ayaa maxay ahaydey shaybaadh halkuu iska samayn lahaa ayuu is wada dhiibay. Kulmiyihii xaggan magaranaysaa maxay ahayday dee magaranaysaa siyaasadda qarsoon, dagaalka qarsoon ee magaranaysaa boolisiga magaranaysaa siyaasadda qabow ah la maxay ahayday dhacayay ama dee maxay ahayday la wadaagayay ayuunbaa xaggan kuwana soo diray. Odaygu markaa waxaan jibbadan iyo magaranaysaa waxyaabo fara badan baa magaranaysaa ka madmadoobaayo, de waxa weeyaan waa wuu dhex galay bahashii. Markaa maxay ahaydey kugu dhacday iyo qadar allaba waa la qaataa. Ciro isagaa waktigiisii iskaga ciyaaray siyaasadeed. Cabdiraxmaan Ciro maxay ahayde waktigiisii siyaasadeed, nin badowooda waxaa la yidhi beri ayaa maxay ahaydey magaalo soo gala. Magaalo marku soo galay baa waxaa la yidhi meel barayfada buu galayoo xisaabta iyo luuqadihii lagu hadlayay ee dee magaalada lagaga shaqaysanayay wixii buu adigu dhowr bilood magaranaysaa muraajaco ku sameeyo, si yaroo deg deg uu magaranaysaa taxriif magaalo ku dhex qaado. Kabacdi wuxuu xoogaa yaro shahaado 6 bilooda soo qaata. Kabacdi wuxuu yidhi maxay ahaydey shaqayla raadiya.
Miday isxigeen oo ganacsadaha oo malaha shirkad lahaa ayaa loo geeya layidhi. Kiibaa xafiis wada muraayada dhex fadhiisiyey oo magaranaysa xafiisyadan wada muraayadda ahee ee magaranaysaa kuraasta magaranaysaa badhamada lehee magaranaysaa dee nidaamka magaranaysaa xafiisyada adduunka oo kale ah. Kabacdi adeegii loo diray ee ninka xafiiska loo geeyey halkuu ka qaban lahaa ayuu marna kursigii xafiiska u dhex yaalay ee inuu ku shaqeeyo loogu talagalay buu sidii carruurta marna xaggaa u eriyaa, marna xaggan u soo eriyaa, marba dhan u eriyaa, oo kursigii buu ka dhammaan waayey. Dadkii loo shaqayn lahaa baa yimaada oo ninka kursiga ku ciyaaraya sida carruurta, marka waxba loo qaban waayey iskaga tagaan. Marka waxaa kaa ka dhigan Cabdiraxmaan Ciro nidaamkii xusbinimo halkuu taymkiisa ku xisaabtami lahaa, waxa loo hoosaasiyey ku xisaabtami lahaa, waxa loo qariyey ku xisaabtami lahaa, siyaasi feejigan uu noqon lahaa, uu wakhtigiisa ilaashan lahaa, uu ku xisaabtami lahaa, oran lahaa siday ku dhacdaa, xaggaad xaqa uga yeelatay Axmed Siiraanyi labada sane aad ku darsanayso 10 sana, tobanka iyagii sano markaad 2 sano qaadato sharciga kuu banaynaya xag u yaalla labada sano ma annaga xagga dambe lanoogaga daraya oo dee annagaad waktigaygii qayb goosanaysaa ee siday xalaal kuugu noqonaysaa halkuu sharci dood noocaasa ka geli lahaa ayuu dee maganaysaa jibadii iyo maganaysaa siriibadii Axmed Siiraan iyo xisbigaba kuu furay ama ururkaba kuu furay ama siyaasadaba kugu soo darayo madax buuxin Siiraanyaa ayuu ku laqa. Waana waktigiisii oo dee maganaysaa maxay lagu horbareeyey. Dowladdii Muuse Biixi baa timi. Muuse Biixi dowladdiisii sidii murankii waad iga heshaye kaamaan helin, waad iga heshaye kaamaan helintii loogu jiray ayuu tii Muusana labadii laba la mid ah sidii u qaadatay. Hauba qaadato hal sanoa shantii sane ee labada teeram la dooran lahaa Kulmiye ee tobankiisii sane ee xisbinimada uu haystay maxay ahayde sidaa ku dhammaysan lahaa. Hal sano ayaa magaranaysaa labadan sane ee Muuse loogu daray. Markuu Muuse dhammaysto sanadkaa kale ee baaqiga noqonaya de waa intay doorashadu dhacaysa iyo inta magaranaysaa maxay ahayday la qabanayo tartanka. Shantii sano Kulmiye laadhuudu la ciyaaray Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo magaranaysaa maxay ahayday kooxdiisii siyaasaddii in laga badiyey oo magaranaysaa maxay ahayday gegi cidlaa la diray oo magaranaysaa waktigoogii iyagu ku loofareen oo waktigay maanta ay magaranaysaa ku jibaadayaan ama ay magaranaysaa la qaylqaylinayaan uu yahay waktigii ragga la midka ah ama siyaasiyiintii hanka lahayd ama hunguriga siyaasadeed waddanka ka hayay ee dalkan iyo dadkanba xukumi lahaa waktigay ururada furan lahaayeen. Markaa Ciro iyo Waddani iyo cidba waxa la gudboon waxa weeyaan iyagoo soo taagan baa geeloodii maxay ahayd iyo xoolahoogii iyo xaqoogii la dareersada, raalli bayna ka ahaayeen. Waxay shalay ka hadli waayeen dee waxa weeyaan maanta inay muran geliyaan ama ay la ququuquleeyaan wax soconaya maaha. Marka waxa weeyaan ummadda jahwareerka iyo bilaamcinaha laga daayo. Shalay baad ka hadli laydeen, maxaa Xirsi kuu keenay ama reer Kulmiye kuu keenay ama mabasaas laguu soo dirayba? Marka maxay ahaydey siyaasad xumada dadkan heshay.